Waa tadaawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago macluumaad la xiriira dadaaladii wafdigii ka socday dowladda Turkiga ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ay wadeen, ee la doonayay in la isugu keeno dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka si loogu wada hadlo xaaladda dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo buuxin lahaa firaaqa dastuuriga ah ee ku yimid mudaxileedka dhammaaday ee xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Turkida ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo gooni gooniya la yeelanayay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, si markaasi la isugu soo dhoweeyo aragtiyada dhinacyadan ay u aqbalaan inay wada fadhiistaan. Waxaan macluumaad ku helaynaa in inta badan isdiidooyinkii jiray ay Turkidu meesha ka saareen oo ay xubnuhu aqbaleen inay ishor fadhiistaan kana wada hadlaan xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Waxa uu qorshuhu ahaa in la dhiso guddi kala matelaya dhinacyada, ay Turkiduna markaas shirguddoon u noqdaan, si looga wada hadlo tafaasiisha la xiriira arrimaha laga wada hadlayo iyo fulintooda intaba, isla markaana safiirada beesha caalamka ay ugu horeeyaan safiirka Turkiga iyo safiirka Maraykanka ay u noqdaan dhexdhexaadiyaal hadhowdina damaanad qaadaya fulinta waxyaabaha lagu heshiiyey. Laakiin macluumaad aan helayna ayaa sheegaya in khilaaf mucaaradka dhexdiisa ka jira, gaar ahaana sida uu Farmaajo qeyb uga noqon karo wadahadallada, ayaa taagan. Waxa uuna khilaafkaasi aan xogaha ku helaynaa in uu gebi ahaanba laga yaabo in dib u dhigo kulamadii ugu horreeyey ee dhinacyada guddiyada ka socda ay yeelan lahaayeen. Waxaan xogaha ku helaynaa in madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markii hore aan qayb ka ahayn kulamada mucaaradka iyo dowladda, uu hadda ka dalbaday dowladda Turkiga inuu diyaar u yahay inuu qayb ka noqdo xalka siyaasiga ah ee la doonayo in arrimaha Soomaaliya looga wada hadlo. Arrintaasi ayaa sababtay in Turkidu ay usoo gudbiyaan mucaaradka soo jeedinta madaxweyne Farmaajo, laakiin xubno ka tirsan mucaaradka ayaa si weyn u diidan in Farmaajo xilligan uu qayb ka noqdo dadaalada wadahadallada ee lagu doonayo in loogala heshiiyo Villa Soomaaliya halka uu u jihaysanayo dalku. Waxa ay Turkidu soo jeediyeen in Farmaajo loo ogolaado in uu matalaad ku yeesho guddiyada farsamo ee la dhisayo, sidoo kale madashu ay ku yeelato ergo, dowladduna ay ergo soo dirsato. Laakiin mucaaradka ayaa u sheegay Turkida in Farmaajo isaga oo shaksiya oo taagan aysan macquul ahayn inuu ergo ku yeesho wadahadallada. Haddii ay taasi dhaceydana ay noqonayso in musharax kasta si gaara uu matalaad ugu yeesho howsha socota. Laakiin maadaama cidda wada hadlaysa ay tahay golaha mustaqbalka iyo dowladda, aysan ahayn in markaasi musharax gooniya oo shakhs keligiis u taagana oo meeshaasi ku yeesho ergo ama matalaad ka madax bannaan golaha mustaqbalka iyo dowladda ee ay wadahadalladu ka dhexeeyaan. Laakiin Farmaajo ayaa isagu ku adkaysanaya inuu diyaar u yahay inuu qayb ka noqdo xalka, maadaama uu yahay madaxweyne hore, aysanna jirin sabab uga maqnaado goglaha looga wada hadlayo mustaqbalka dalka laguna jaangoynayo heshiisyada doorasho ee uu qaybta kaga noqon doono wixii lagu heshiiyo inuu ku tartamo. Arrintaas dadaallo lagu xalinayo ayaa ilaa iyo hadda socda, iyadoo aanu macluumaad ku helayno inaysan weli jirin isu soo dhowaansho weyn oo arrintaasi xal looga gaarayo. Waxaana laga yaabaa in khilaafkani uu sababi karo in ay dib u dhacaan wadahadallada amaba ay burburaan. Waxaa maanta xubno matalayay mucaaradku ay la kulmeen safiirada beesha caalamka oo ay ka mid yihiin safiirka Ingiriiska iyo safiirka Midowga Yurub, kuwaasi oo qayb ka ah cadaadisyada xooggan ee la doonayo in dowladda iyo mucaaradka ay heshiis ku gaaraan. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu dhankiisa soo dirsado xubno guddiga ku matelaya oo u badan wasiiro, halka mucaaradku ay dirsan doonaan xubno iyaga matelaya. Laakiin Farmaajo sida uu qayb kaga noqon karo arrintan ayuu muranka ugu xoogani ka taagan yahay. Farmaajo qayb kama ahan golaha mustaqbalka iyo madasha samata bixinta intaba, waxaana la ogeyn in isagoo uu diidan yahay inuu qayb ka noqdo iyo in ay xubnaha siyaasiyiinta ahi ay u diidan yihiin. Waxaan ka warsugi doonaa halka ay ku dhammaato arrintan iyo sida ay Turkidu xal ugu keeni doonaan isdiidooyinkan xooggan ee hadda taagan, sababi karana in dadaaladii ay maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen ay gebi ahaanba fashilmaan.
Saddex siyaasi oo ka mid ah garabka mucaaradka Soomaaliya ayaa la kulmaya xubno ka socda UN-ka ee fadhigooda uu yahay xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey waxa ay ka wada hadlayaan dhinacyadan doorashooyinka arrimaha Soomaaliya oo weliba dood adag ay ka taagan tahay. 11-ka bishan oo maalinimada birita ay ka harsan tahayna waxaa la filayaa in dhinacyada Soomaaliya laysku keeno. Haddii aynu ku bilowno, waxaa saacadaha soo aadan kulan gaar ah uu dhexmari doonaa saddex xubnood oo kale ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax madaxweyne, siyaasi Cabdiraxmaan Ceente iyo sidoo kale Xildhibaan Sanbaloolshe oo ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee garabka mucaaradka ayaa si toos ah waxa ay ula kulmi doonaan hay-adaha UN-ka mid ka mid ah, iyaga oo si toos ah kala hadli doona arrimaha doorashooyinka ee muranka xooggan uu ka taagan yahay. Waxyaabaha kale ee laysla soo hadal qaadi doono waxaa ka mid ah dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan diyaar u ahayn xilligan wax lagu tilmaamay jihaynta doorashooyinka dalka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed oo aan meel lagu ogeyn. Sida ay kol hore u shaaciyeen xubnahan, waxaa jira dood adag oo arrimaha doorashada la xidhiidha, taasi oo ah in maamul goboleedyada dalka qaarkood xilligan ay wajahayaan culaysyo siyaasadeed oo aada u xoogan iyo hubanti la'aan doorasho. Murashaxiinta qaar ee u tartamaya kursiga ugu sarreeya ee isteedyada ayaa culaysyo la saarayaa. Hubkii dowladda federaalka Soomaaliya ee loogu talagalay in lagu jiheeyo dagaalka argagixisada ayaa loo soo laabay ama usoo wecday la dagaalanka xubnaha mucaaradka. Arrimahaasiyo idil waa waxyaabaha tooska ah ee kulanka la horgeyn doono. 11-ka bishan oo maalinimada birito ah ay nooga harsan tahayna waxaa la tilmaamay in si toos ah ay kulan u yeelan doonaan xubnaha kale ah Villa Soomaaliya iyo sidoo kale saddex xubnood oo kala matalaya amaba matalaya xubnaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Kulankan oo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga oo aanan wax badan laga filayn ayaa haddana waxaa la werinayaa in doodda ugu adag ay wajihi doonto Villa Soomaaliya, taasi oo ah jihaynta doorashooyinka muddo ku siman 3 bilood gudahood iyo in qeybaha kala duwan ee mucaaradku ay ka qayb qaataan sidii Muqdisho iyo deegaanada kale ee ku xiran ay amnigeeda uga shaqeyn lahaayeen, maadaama horey isku dhacyo ciidan oo dhinacyada mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya hore ay u dhaceen. Inkastoo dood adag ay taagan tahay iyo sidoo kale guddi farsamo oo dhinacyadan la filayo inay soo kala xulaan, ayaa haddana dowladda Turkigu waxaa la tilmaamay xubnaheeda kuwooda sirdoonka ah in ay hadli doonaan maalinimada birita ah, gaar ahaan ay soo saari doonaan arrinta la xiriirta warmurtiyeed ku aadan kulankan soo aadan iyo waxyaabaha diiradda lagu saari doono iyo inta maalin ee uu socon doono. Wixii ka soo kordha barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.